Shaybaan hal meel ku soco.
Jaamac Hadhameeyo sugtin Jaamac.
Hadhamay abo Jaamac abo, hadhamay u kaadi, hadhamay u kaadi.
Markaas soo dhamayso tiri Gabadhaasna hadda waxay joogtaa Addis Ababa bay joogtaa, oo mar dhow xataa wada hadlaynin. Addis Ababa bay joogtaa, dana oo ayada u qaasa iyo ganacsigeeda iyo howlaheeda u joogtaa. Waxay tiri, niyow, aniga social media wixii la sheeg sheegayay iyo wixii wadwadaanay, waxay tiri, waxaaranima qaadin kama daba yeeraanay tiri. Niyow, haddaan anigoo qaawan leh hayay tiri, amaanoo leh dhibaateeye lahaayay tiri, ciddii haysana bannaanka ha keentay tiri. Niyow, Soomaalina dembigii ay iga dhaqayaan mooyaane wax ay iga dhibayaan ma lahayn tiri. Marba haddaan alxamdulilah anoona qaawnin aan social media aana oolinay tiri, qofna uusan iga hayninay tiri, alxamdulilah niyow. Marka gabadhan yaana fuusta loo riixin, waa gabadh maska maskiina, waa gabadh aana hadlin, waa gabadh aana caytamin, waa gabadh haddana soomaalinimo iska saaran. Bilis marka aflagaadada ha laga daayo.
Jaamac, siidaa saaxib inaad siidaa Jaamac.
Horta taliya Kaashiyo saaxib, waa ku salaamaya. Horta niyo Maryan Axmedey maha gabar qabiil, maha gabar caytanta. Caqligaaga xaggee ku timid gabadhan oo fuusta loo riixayo? Waraa qofka caaya xataa way ka dhaqaaqdaa. Kaalay, laba mid baa isku kaa gelayn. Anoo Maleeshiya jooga aa weydiiya ku leeday, annagaba wayna soo gaadhay. Ma annagaa ku riixayna? Maxaa naga galay annaga? Annagaa bareefad ugu wacnay. War runay noo sheegi weyday, annagaa ku difaacayna dhani. Fiirteeda labaad, dadka lasoo qarxiyo oo dhani intaanay bannaanka imaanin 2 weeks ama 2 bilood ka hor luuqaa la isugu wada diraa. Cid kastaa way ogtay. Snapchataa la leeyniyow, dhalinyarada caanka dhan waa isugnay, Snapchataa la isugu soo wada diraa. Naaska duulaaya. waxa kale ee duulaaya
Maxaa ka wadaa? Inta kale waa fahmaya.
Mudow. Marka anaga hadda kuma lihi gabadha, aniga waa arkay ma ku dhihin, laakiin aniga laftirkeyga waa maqlay informationkuna. Mee gabdhaha kale la dhaho waryaa Mari Axmed deeyaa haysta, waa gabar miskiina, ma cid bay caydaa? Ma cid baa fuusta ku riixaysa? Gurceelkan wuu u doodaa, ma caynayo, fuusta kuma riixayo. Qof gabadha fuusta ku riixaysa ma jirto.
Aniga Videokeeda wallahi ma arkin, ilaahu gabla iga dhig, ma arkin.
Aniga xataa ma arkin, laakiin walaalo waa la sheegay. Anigaygan kuma lihi waa la arkay, waan arkay kuma lihi, laakiin wixii la sheego waxbaa ka jira. Familkeeda hoos u xaliyey. Ana waxaan kugula hadlayo maaha walaalo waxay ku tiri kuteena, waa wax sax ah.
Dhegeyso. Marka Jaamacow, adigu horta ma aragtay?
Ku soco. Waxaan ku leeyahay aniga video maba arkin be. War ninkan ma ogsidee war wax video laakiin gabadha waa la hayaa videogaas.
Bes. Ma jiraa? Dhegeysta. Dhegeysta, maya, dhegeysta. Hal qof dadkan hadda maanta oo dhan waa la soo qarxiyey, waa la haayaa, muuqaal laga haya dadka dhahayo, hal qof oo maanta muuqaal ka hayo ma jiraa?
Maya, maya.
Oo dhihi kara waan arkay, waan arkay, qof dhihi kara ma jiraa? Nimayow, dhegeysta, qofka hadduu haayo haddii la haayo
Cadaa waa ku dhaaranaya, aniga kuma dhaaranayo, laakiin Cali Cadaa wuu ku dhaaranaya. Fiiri. Cali Cadaa wuu ku dhaaranaya inuu arkay, laakiin aniga kuma dhaaranayo, ma arkin, ani ma arkin.
War qof iska dhaafiniyow, war dadka qof walba waa dhaaran karaa. War qof walba waa dhaaran karaa.
No.
Laakiin
Adiga dhaaro, adiga dhaaro inaan laga yin beritool hadduu yimaadana adaa rakada kaa saarantay.
Say no more baa wax ka og.
Maya, Cali Cadaawa le kalama aamini karo, waa taqaanaa.
Warniyo waa isku dhiibiiba.
Inaad Markuu Haya ku dhibiyaa u kaade.
Ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib hal mar ninka Mudug.
Haya, inaad sug, hadda soo fushay. Cali Cadaawa inaad lama aamini karo, marmar buu geeda cabaa. Cali Cadaawa geeda cabay, haddaad sidaa u dhiibtid ma fahmay inaad uu marinaya.
Maya, habeenkaas geeda walaahi muu cabsanin, uu dhaaranaya, anaa ogaa.
Inaad ani marka hal mid baan leeyahay, Hal mid.
Muu cabsanin.
Gabadhaas qof arkay muddo wan yeer aan maqlaya hadalkaas, maadaama videoga bannaanka u soo bixin, wax ka jira male. Taas what I believe. Waayo mar hore soo sideyn lahaa. Bini aadam intuu hayn karo way yar tahay.
Horta
Qofka bini aadamka wuxuu hayn karaa waa bil iyo 2 bilood iyo aakhirka bannaanka usoo bixi lahaa. Laakiin muddo sanada gabar la buunbuuninayo lagu hayo, waxbaa laga hayaa, waxna aanan soo baxayn. 100% waxaa aaminsanahay Ha, ma umalaynaya inaad marka wax ka
Weligeed social media kama dhicin yow. Weligeed kama dhicin.
Niyow niyow
jira ma jirto arrintaas. Gabadhan inaad saas u fiican fiiri, wax aynan arag inaad in la falanqeeyo wallahi waa falxumo. Gabar dhalinyaraha wey, cawradeeda inaan falanqeyn ayadoo been ah. Hadday run ahaan leedahaa, waxaan dhihi lahayn gabadha xuquuqda ha loo raadiyo, aan raadino nimankii saa u galaa la odhan lahaa. Laakiin hadda maadaama wax saa u galay aan loo jeedin, dee ha laga dhaco ilaa inta wixii soo baxay. Hadday run tahay, hadday been tahayna dee beentaas ku dhamaanaysaa.
Niyo Mudugangi, niyo horta hadalkaada waxaan ku xoojinayaa laba er waa degayaa. Niyo horta gabadhan waxa la leeyahay saana la soo, niyo horta ragga soo sheegay horta dad la aamini kara ma yihiin. Dad wax soo sheegay oo la aamini ma yihiin, waa maya. Cadaawa soo sheegay, cadaawa hebelaa soo sheegay, dad oo ilaa haddeertaan oo runrulooyaal dhihi kara maba ahaba. Niyo gabadhan haddii wax laga haayo, yaa kuwii hore la soo qarxin jirayba cidad annaga nagalama tashan jirine, baraha bulshada soo dhigi jirteene. Haddaad wax ka haysaan gabadhaas sharafta la masaakiinta aad nabaysiin, soo dhiga. Haddaadna waxba hayso maa dee niyo caay waa mid lagugu tiro iyo mid kugu taal. Mari Axmedey, haddaa wax ku tiraysaanna soo dhiga, haddaa wax haysaan. Haddii kale soo maa meesha nagala taga. Cali Cadaawaa soo sheegay, hebelaa soo sheegay. Gabadhan la naadiya maxay tahay? Halkas gabdhihii kale ka fadli badan tahay.
Kuwa kalaaba soo dhigi jirteen, ma annagaa nagala tashan jirteen? Waa kusoo dhex ridi jirteen Telegram iyo meelaha la aqoonin soo dhiga niyo. Haddii kale soomaa wax ay haysin male iyo beenlooshinatin niyo. Gabadhan waxaas iyo wax u dhow maaha masaakiinta niyo. Ha laga fogaan masaakiinta, iska dhaaf niyo. Acuudu billah, maalin kasta gabadhaa la soo qarxiyay, heblayaa laga haya, soo keena bal.
Maya Idris, Idrisa marka Idrisaan jaanis siinayna, walaalkay Idrisa jaanis.
Idris walaalo.
Idris door waa madaxweyne. Idris aan siino bal aragtidiisa Idris.
Waa dhowahay. Niyo waa dhowahay. Niyo gabadhan horta waxaa lagu arkay number one waa maskiinnimada. Waa gabar iska maskiin ah, reerka iyada ay kasoo jeedo reeraha dadka dulmiya ma ahan. Waa dadkaba lagu aflagaadiyey, maxaa dad u dili weysin ama aad u dhici weysin qabiilada Soomaalida markii laga hadlayo. Yow aniga hadda shakiya igalaba tiim Jaamac inuu gabadhan dagaal kala dhexeeyaan u malaynayaa ama uu jaceyl intuu u sheegtay ku daadisay, sababtoo ah caawa ka hor ma arkin wiilka abtigay ah oo gabar fuusta ku riixaya. Gabadhan inaan wax laga hayn horta aniga uma dhaaran karo. Iyadu waxaa la rabay inay meelaad soo fadhiisato hadasho oy tiraahdo aniga waxbaa layga hayaa iyo waxba laygama hayo. Waana gabaroo gabarnimana waa qaadi kartaa, waa xishoon kartaa. Marka dumarka Soomaaliyeedna ni iskuma hiiliyaan. Annaga maalin walba
Idrisow waaba soo fadhiistaba, waa la waraystay, xitaa garyaqaanaa waraystay.
War bal sugniyo taliya Kaashiyow, sugniyo annagaa sug adiga ha dhamaystay Idrise.
Live-ka intii daawanaysay. Maya, sug horta Horta Jaamac sug horta.
Ha dhamaysta Uga baxano ninka uga baxa odaga.
Maya waa hal kelmada, maya waa hal kelmada ugu xujina, waa uga baxaa. Waa la waraystay oo way ka hadashay oo garyaqaanaa waraystay iyadoo intaasoo kun ay daawanayso weliba. Ku soco Idris.
Ha kaashi, ada nafsikaada gabadhan jeceshaan u malaynayaa oo aad jeceyl ku difaacayso. Aniga dhexdhexaadaan ka ahay. Marka niyo gabadhan waa gabar qurux badan. Aniga kan difaacay iyo kan kasoo horjeeday waxaan aaminsanahay gabadhan sibay uga heleen. Marka aan iska falanqayno anigu ahaanteeda, laakiin waxaan qabaa gabadhan waa masaakiin, ha la iska daayo.
May gabadhan abti waaba maskiinba gabadhani. Fiiri fiiri, dadkan way wada qaylinayaan. Warnin annaga fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan gabadh weligeed dulmiyin, mana rabo inaan dulmiyo, laakiin gabadha annagaa private u wacnay, walaalay ka hadalaan dhahay. Xataa meesha wax ka dhacayna dad sheegeen niyow, hoteelka wax loogu daray xataa niyow, ma been baa sheegayna annagu? Laakiin aniga fiidooga ma arkin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tiim Jaamaco, bal hal mar bay geysiyeen adeer. Horta dhammaantiin waan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Ku soco.
Dee horta gabadhan dee Marin Axmedey waxay ka mid ahay gabdhihii ugu saameynta badnaa oo aaladan TikToka isticmaala, weliba dadka ugu horreeyey oo dee magac ka yeesha ama magac ka sameeya. Okay, gabadhan ayaanta dhaweyta markii ay Nairobi tagtay, aaladii dhan waa ka aamustay. Waxaa la yidhi gabadhii ma la taagay, maxaa ku dhacay gabadhii, maxaa lagu sameeyey? Haddana waxaa sheegayseen idinka laftirkiina inaad dhahdeen muuqaalaa laga hayaa gabadhaas oo micnihii waa lasoo qarxiyey oo muuqaalada waa aragnay. Sucaal cadaa uu ku dhaaranayey oo kitaab jaamaca ku maray. Annaguna wax aragnay horta ma jiraan. Dee horta qof waxaanan arkin inaan intaa gabar sawirkeeda soo qaadano oo halkaa falaqeynaa dhahno waa lasoo qarxiyey, saasaa lagu sameeyey, ni oo idinka dembiyna ku tahay wixiina arkin inaad qol walba la istaagtaan. Hadda Cali Cadaawa arkayay qolkiisa saashada soo saartay, dhalinyaro badan oo fiyuuskii uu ka damay oo ayada fiyuuska dhex arkayna waa arkayay oo dee backgroundka soo saartay oo ayada falaqeynaya 24 hours ee ku dhegan. Gabar walaashaaya inaad ku dhegtid oo falaqeysid, aad tirahdid muuqaal baa laga hayaa ama saasaa loo galay, dee ceeb adeeba kugu tahayba, sababta adiga laftirkaaga maa jeclaan lahayn gabar walaashaaya in la falaqeeyo. Marka rag waaweyn baa tihiin, inaad gabar walaashiina aad falaqeysaan, muuqaalaa laga hayaa, saana lagu sameeyey, mee hadasho ah aad raadisaan xumaanteeda, waa wax laga wanaagsan yahay sida caadiga. Haddii ay wax jiraan oo gabadhan wax loo geysteen, dee ayada hadlayso, dee waxaas adduunka wax qarsoomaya ma leh, wax walba maalin bay fashilmayaan. Haddii arrintaa run tahay oo waxaas ay jiraan ee xaqiiqan u dhacday, way soo baxaysaa maanta, maalin bay soo baxaysaa sida caadiga. Laakiin inaa intaa qol soo saarataan ood ku sharaxataan oo sawirkeeda background soo dhigataan, fiis ku raadisaan, waa wax laga qurux badan yahay. Nacallah idinku yaalla annaga leh.
Muudgal marka shower samayseen.
Waa salaam.
Dr. Mideeye hadal shower uu qaatay. Dr. Mideeye muudka ka soo baxay inaad
Ugaas anaa agteeda degayay, waxaa samaysaa qof shaashi ah soo saar, saan waa ceebe, qof shaashi ah la soo saara meesha.
Horta aad umahadsan tihiin. Sida
May, waa la keenaa qof shaanshiya, waa la keenaa, ha degin, waa la keenaa madaxweyne, qof shaanshiya waa keenaa.
Anaa ku dega Gurceel, anaa ku dega adeer, anaa ku dega.
Aya adeer.
Anaa mashquulahay.
Aya adeer. Sida
Cabdiqaadir soo qabo, Cabdiqaadir soo qabo.
Cabdulqaadir soo qabanaa.
Nin horta
Waxaa u dirtaa
Cabdulqaadir
Meekarka weynaa shaashiya hoos dhigay.
sheer wax shaanshiya, wax shaanshiyo caytama. Chicago Boy baa jira, Chicago Boy sheer u dir.
Midaa waxay leeyihiin Guriceel waa doqon, Guriceel waa doqon ay leeyihiin.
Cabdiqaadir baaba jiraba, meekarkii ugu weynaaba shaanshi waa Cabdiqaadir, soo qabo.
Cabdulqaadir aan soo qabanaa. Ku sii daa qofka qaadanaya.
Okay.
Sii daa, sii daa.
Horta aad u mahadsantahay Gurceelow. Aniga waxaa u malaynayaa horta waxa laga hadlaya waa gabadhan walaashayna. Soomaalidu waxay dhahdaa Casirkii wixii la sheegaa cishii lagugu caayaha la yidhi. Gabadhan arrinka ugu badan iyo fuustada ugu badan ninka aad sheegaysiin kuma riixine, midkan cruisa la leeyahay horta fuustada ku riixay. Hadalkayga fahma. Fuustadan haddii la riixay, ninkaasaa ku riixay gabadhan iyadoo weliba xaaladaysan. Qofkii fahmi karaa fahmaye. Soomaalidu waxaa waaye maalinta ay wax dhacaan gadaal uma fiiriyaan. Ninna ma jeclo walaashiisa erey aanan caqli ahayn ama aanan markaas aanan munaasib ahayn in la weydiiyo. Nin rabo naga mid maahan anaga dhammaanteen, laakiin markay wax dhacaana waxaan leenahay waxaas maxay u dhaceen, goormay ku dhaceen alaliya, ma fahamti? Laakiin gabadhan fuustada ugu weyn ninkaasaa ku riixay. Gabadhun oo gabar qiimo badan waaye, waa gabar macnaha annaga aan ku ogeynay ganacsi. Gabadhun marka ay qurux badan tahay, nin walbo ayaa jecel in ceebteeda lasoo naadiyo. Adduunku waa noocyo badan yahay. Ana hadda waa dhegeysanaya, cawado dhan waa dhegeysanaya, maanta waa dhegeysanaya. Jaamac wuxuu yidhi may hadasho, anaga hadalaa dhanee, hadalaa dhanee, maxay ka hadle? Waa lay hayaa, may ka hadle? Layma hayo, may ka hadle? Qofkaa yeelaya ma jirto. Ceebaan leeyahay ee meel soo istaaga, ceebtaada cadday. Waxaa la yidhahaa ceebtaada cadday. Waxyaabaha oo totalka qaladka nagu ah waxay tahaba haddii ay wax qaldan yihiin oo gabadhaas wax laga haayo, mar hore arki lahayn anaga. Dadkaana lacagay qaataan, dadkan telegramyada iyo qashinka iyo balaayada wax wareejiyo dhan ayagaa attention raadisa, ayagaa soo dhigi lahaa. Laakiin inaan annaga sii hor dhacno oo anagoo dad waaweyn oo odayaala oo hadhowto meel inta imaado la dhaweydiinayo ereygaas maxaa ku keenteena la dhihi karo, inna aan dhahno waa wacnay, asaan waxaa weydiinay haddii waxaas ay jiraan iyo haddii kale. Walaashaaba yeeli malahayn inaan inta wacno naftirkeeda aan dhahno mataqaana ariga abaayo video ma laga hayaa. Qofkaa yeelaysa ma jirta dee, waxaan caqli ahayn waay waxaas moogta. Marka dhalinyaro, waxaan rabaa Gurcelow, gabadhu wiilalay la dhalatay, annaga way dhibay nagu noqonaysaa, deegaan ahaanay dhib noogu noqonaysaa. Gabadhan waa gabarh aad u afgaaban oo qof afkeeda ku cadgoonsan kara ma ahan maanta. Qof dhallinyaraa waaye, qabiil kuma jirto, afaarahaas ma gasho. Niyaho waxaan qabi lahay barnaamijkaas in inta hoos loo xaliyo na aan joojinay mawduucyo kale iyo dadkan fuustooyinka. Maa ka hadashid gabadhii mataqaan hadduu Ilaahay ku idmaayo mareecaane mataqaan hadduu Ilaahay ku idmaayo maleley u arooso, ma ka hadashid mawduuc laama ku haysto ka hadal, waana ka bax hadalka.
Waxaan siinaynaa say no more aan siinaya, say no more sida madaxweyne.
Male Maya, aniga war weyn ma wato.
Gabar Mareexaan oo aroos.
Aniga horta war weyn ma wato, dhegeysta. Maya, aniga keliya waxaan diidanaa, tiim Jaamacna waa hadlay, keliya waxaan diidanaa in gabadhan waxbaa laga haya, waxaa laga haya laga daayo, hore loo socdo. Idinkana waa ugu raacdeen, maasha Allah, wax kale meesha ma jiraan. Gabadhan horaa looga socdo, intaasun baa isku raacsannahay. Inta kale marka laga tago, Guriceel, arrintan maxaa noo qoraysa?
Gabadhaan ha laga xishooda dhe, say no more usha. Gabadhaan ha laga xishooda, magaceeda Maryanaa la dhahaa, Suuratul Maryama. Gabadhaan ka xishooda.
Aniga Alcadaawe hadee waa u tagay, waa ku qarxiyey. Niya waxaan ku yidhi laakiin reference wax laga dhiganaya Alcadaawe iyo Guriceel ba tiim Jaamacay ahaayeen. Labadaba waxay dhahayeen tiim Jaamaca soo gudbay. Tiim Jaamac hadda ma cadday, aniga waxba ma arkin, la sheegaya maqlay, la yidhi dhanniga ma fiicna. Ilahi quraankiisa wuxuu ku yidhi inna bacda dhanni ithmu walaa tajasasuu. Dhanniga la iska daaya. Marka hadduu yidhi asaga aniga waxa ma arkin, qof kastana ma arkin, gabadha la ceebaysanayo ceeb waa. Idinkayba gabadha walaashii waxa ma ogolidiin, gabdhaha kale ka daaya wixii banaanka yaalla waa goon, haddii xataa aragtaana qariya.
Gurceelow. Ah, sawirka noo bedel, marna Baydhabo noo soo saar, marna Gaalkacyo noo soo saar. Dagaalkii Baydhabo.
Waxaan siinaynaa muud gala, waxaan siinaynaa Kin Cabdulqaadir aan siinaynaa. Soo dhawaa saaxib.
Sawirka noo deji hada aan mar.
Inaad muud gal, inaad muud gal.
Gurceel aad
Warniyo taliya kaashiyo muud galnayo, gabadha cidna ma caaysa, gabadhan anaga walaasheena
Sawirku caay ma ahane, programkan wato.
Maya, Gurceel maba la dhahaba sawirka deji.
Qof programkan wata anigu qof ra'yigiis kuma wato programka anoo wata ay u timaadeene marti akhlaaq la noqda.
Ay Muudgala, muudgala.
Hadday dhib inugu tahana iska, hadday dhib inugu tahana iska baxa, qolal kala taga. Programka anaa wata, qof idinka aniga iniin shaqeeya ma ihi. Programka gabadhana ma caynayo, marka qolal kale ha la aado. Hebel deji, haddaan qol kusoo furanayo mar horaa naag noqo lahaaba.
Adayba Gurceel Gurceel Adayba ku aflagaada kugu tahay hadday ku yidhahdaan sawirka deji.
Marka programkeyga qof habi ku iska baxo, ha ka baxa meesha. Ha, sawirka deji, programkeeda inqilaababa.
Ah,
Ummadda
Waa macnaha waa xishoodkii waa lasoo dhaafay. Marka waxaan codsanayaa wiilkaas, waxaan siinayaa King Qani, balki King Cabdulqaadir aan siinayaa. Muudta ka soo bax, abti ka soo bax muudta.
Soo bax, shaanshi, soo bax.
Salaamaya dhammaantiina, aan islaamaya, sharaf iyo karaama, cis ku noolaada. Horta ina hadal haynta waa sharaf. Horta kow markaad tahay qof oo aamusan, akhlaaq leh.
Tarbiye fiican ku soo koray, jiiraan yaqaan. Horta fuustadan idinkaa u malaynana in shaanshii lagu soo riixay, fuustadan Habiyaa lagu soo riixay. Anaga waa dareesanna, waa wada tashanay. Fuustadan Daaroodaa soo riixay. Gabartan gabar wax u dhashay waa Habiye ilmo, okay, laakiin ma dareemayaan Habiyaha. Habiyaha waxa waaye korka wax loogu dhufto hadduu dareemi waaye, dharbaxshaa weji loogu kala jiidaa.
Hawiyuhu waa Hawiye.
Waa qiirooda wallahi, waa qiirooda, waa qiirooda, waa qiirooda. Habargidir waa Saleema waay dee.
Abti, Hawiyuhu waa Hawiyehe, hadda Hawiyuhu waa Hawiyehe.
Abgaale u dhashay, Abiye Abgaale u dhashay Idris waa
Abgaal khalaas.
Ma hadli karo
sheekada
Markaas
ma laga hadli karo haddii Abgaal. Maya wallahi, gabartaanyi waay, gabartaanyi waay, gabartaanyi waay, gabartaanyi waay, waa oyeynaa Guriceel hal mar ila oy, hal mar ila oy, billah calayk, ila oy, ila oy saaxiibkeeyo adoo raalli.
Dr. Mideeya difaac, Dr. Mideeya.
Horta ninka hadalka siiya, ninka hadalka siiya.
Horta hala kaftama, kaftana loo baahan yahay. Horta annaga gabar annaga aan dhalno, war waxaan noo jooga 40 gabdhood, 30 gabdhood. Waxaan taagana, yaa Rabbi, yaa niman keenaa, niman guursada xataa aan kabno. Horta gabar banaanka soo baxday caado ma u qabno, dhaqan uma qabno. Wallahi si runtaan ila hadlaa, anaa ii jeedin halaas gabdhooda ay joogaan oo hooyadeeda dhashay, intii walaalihii i dhalaa iska daa. Waxaan waaysannahay rag dhaqdo, rag kuwii Habar Gidirtii aqaanay ama kuwii Habiye aqaanay weli TikTok ma joogaan. Idrisa u joogo, Idriskiina asaab iska mashquulsan, dad ku caawinaya. Midaan ii sheegaya, fuusta naguma soo riixaysin. Gabar sawir laga hayo, video laga hayo malaha. Daarood iyo Dir iyo Habiye wax cad hadday arki lahaayeen mar hore soo dhigi lahaayeen. Yah, dhulkaa cad hadday arki lahaayeen mar hore video laiskugu gudbin lahaa. Hay soo dhigana, waxay soo dhigana, sugaa hal mar dadaal hadlaya.
Dhulka cad waxa aan raadinayaba soo maaha.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah.
Dhulka cad waxa aan la ahayba soo maaha.
Balaayo ku caddaysay oo arrimahaasu ma caddaato, wax kastay ahaatay waxba. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan
Horta kaftameena, sugaa kaftameena.
Weli ninkaa gabadhu ka hadlay waa saxsan yahay, Mar hore soo dhigi lahayn, waa rune.
Sawirka waa kaftameena, kaftameena.
Maya, waa rune.
Si xalaalan.
Gabadha haddii hayaan mar hore soo dhigi lahayn. Ninkan sax wey, hadal sax uu ka hadlaya.
Horta aniga Mudug gaangi waa joogaa, Samiir waa joogaa. Marba inaan dhaho sheekadan dadka caanka ah fuusta isku riixan Hawiye iyo Daaroodka, inta kale anaga daabashan ka nahay. Waxaan ka nahay markaati Dir iyo Raxween iyo Shiiqaal iyo Mursado, waxaan ka nahay daabasho. Sheekada Hawiye iyo Daarood waay fuustan isku soo riixay. Gabartan gabar oo Habiye ilmo ula dhashay waaye. Anaga marran geel u qalnay markii Habiye ay guursatay, anaga raalli kayna geel u qalnay. Habiyaa ku
Gurceelo waa kusii salaama, waa soo noqonaa, dabka iga dhacaya, waa soo noqonaa. Gabadha waa la difaaca, la difaaca gabadha.
Jaamac, su-aal baa ku weydiinaya intaad bixin saaxiib, hal su-aal ku weydiinaya.
Aye. 15 second ay ku jira, haya, dabka iga dhacay.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, adiga hadda inta waxaa ku doodaysay gabadhan in laga hayo muuqaalada ay jiraan, micnihii ma wax caddayna ku haysaa? Micnihi ma ku dhaaran kartaa adiga?
Horta muuqaalada aniga ma arkin, laakiin sababo iyo qaaba bay leeyihin. Hadda haddii la yidhaahdo ka waran, waxaa laga hayaa taliyakaashiya muuqaalo laga hayaa, sababaa keenaysa. Sababta maxaa keenay? Maxaa intaasoo gabdhood looga soo xushay? Maxaa intaasoo qof looga soo xushay? Taliyakaalishiisa raalli noqo, meegaa ku maray. Annaga meeshan hasku kaaya kor dhaqina, fiiri, annaga hasku kaaya kor dhaqina, anagu kor qubaysanina. Gabadha cid caayaysaa ma jirto.
Cod laga hayaa mahe asaga dee asoo qaawan lama hayo, laakiin cod
Marka waa kusii salaamaya.
Okay, taasaa kaaga
Kaashi adigana waa laga hayaa, lagugu soo riixaa.
keliya laga hayaa.
Taasaa kaaga jawaabaya.
Cod keliya laga hayaa asaga dee, Jaamacow, asaga hadal weeye, cod baa laga hayaa asagoo timaha faraha gelinaya, laakiin asagoo muuqaal lama arag. Ha, laakiin asagoo muuqaal lama arag weli.
Dijaaca waa cararay, su-aal baa weydiin lahaa, waa cararay.
Aniga tinta guduuda hadda gabadh isu saara TikTok hadda u suurooda, wallahi bilaah u suurooda yaabis. Anigu ma xisho dukaansiga TikTok live-ka iyo koolka WhatsApp-ka labada isu kaymid yihiin aniga.
Maya, horta
Waraa, laakiin adduunka intaa ku noolaa Gurceel Gurceel
horta niyo midaan idin sheegaya horta idinkaan inaan aan kusiiyo ukaadi. Horta arrintan anigu nuxda waa maqli jiray, laakiin barnaamijkan waxaa keenay oo loo soo dhiibay waa Cali Cadaawa, wiil Majeertano Cisma baalka Ciise Ruusha. Ninkaa Cali Cadaawa barnaamijka keenay, laakiin dhuxdhuxda way jirtay oo gabadhaan aniga waxaan garyaqaan markuu wareysanayana waxay ku tiri walaalo, wax mushkilaa ma jiraan, siyaa u naxnaxsantuun inaa wax sheegtaan waa rabtaa, waana baqaysaa, maxaa qaldan? Videogaasoo qofkii reer magaala fahmi kara. Gabadhaan waagi hore siday ahayd iyo hadda siday tahay miyay isleeyihiin? Waa maya. Wixii jira Ilaah baa og, laakiin anigu video gabadhaa ay leedahay indhahayga ma saarin. Wiilkan hadda Cabdulqaadirna wuxuu taagan yahay, war dadkii madmadoobaa lasoo qarxinayo Hawiyaha iyo Daaroodkaaye, annaga cadcadkeenna maba naloo daahilay inuu taagan yahay. Hadalka waa hadal nin weyn.
Gurceel.
Aniga saaka Gurceelow, saaka markaa videoga codka daaraysay inaa adigu gacanta ku haysa u qabay adigiyo marka dambe haddana information raadinaya arka waa yaabo.
Dadkiinan war Waxba kama jiraan. Fiir, horta ma idin sheegay Mudug waxa isuma idin sheegaa, dadkiina caanka ah, daawashada ummadda xiiseeya,
Meelaha iskugu yimaada oo magaca leh, don't try to play our intelligence. Kuma ciyaari kartaa anaga intelligence nimadeena. Kulligiin waa idin aragnaa, waa idin daawanaa. Caan ummadda Soomaaliyeed beeta waxyaaba kale ka fakira. Waxaan wax macnay samaynaya helaa la soo qarxi kaan la soo qarxi waa ku ciyaarina intelligencega Soomaalida. Waxa aad la cararaysaa kulligii, nin weliba saasuu waa arkaa, nin weliba ha lagu dawdo ka fakiraa, nin weliba. Tiim Jaamac nin ka il adag intaa TikTok jooga caawa iyo kowa weligaa maqli Saleebaan wax ka il adag male. Ka Saleebaan waa akistra akistra akistra. Saleebaan waa kan wallahi bila wuxuu ku leeyahay qofku waa la garanayaa sababaa jiro. Hal mar Cabdiqaadir sug, sababaa jiro, kanaa jiro. War waxay dhe meeqaa la sanabtaa meesha see adigu ku culimaqaa maanta adiga sababaa jira maxaa waxna ma haya. Waa Ilaahay ka baqaya, waxaa iska daaya. Ma aqaan Soomaaliya maaha.
Nomar, su'aal baan ku weydiinayaa.
Horta
Nomaro, su'aal ilaa hal su'aal weydiiyaa Nomaro. Hadda ayadoo la soo qarxin ba wuxuu dhahayaa qofku waa jirtaa. Ayadoo la soo qarxiyey haddaa arki lahayd waa arki ma oran lahayd? Xataa hadday run tahay.
Mudunjaanki may maqashaa?
Hal su'aal weydiinaa, hal su'aal
Mudunjaanki.
Ha hadda Ilaa hal minute soo Cabdiqaadir, hadday run tahay xataa waa arki miyaa oran lahayd?
weydiinaa.
Markhaati baa noqon lahayd?
Maya. Maya, fiiri niyow, markaa xumaata ina markhaati laga noqdo wax fiican ma aha.